قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, casharadiisii ugu dambeysaan ku jirnay biidn illahi caza wajal. Khaasatan waxaan qaadanaynay sujuud tilaawa iyo axkaamteedii kala gedisneed buu mualifku soo kaxeeyey raxmat ullaahi caleyh. Faslun fi man yusanu lahu sujuud. Wuxuu fasl u yahay fii man yusanu, ciddii loo suneeyo, lahu asaga asujuudu, asujuud almucaraf bilalif lam, sujuud soo aan ka hadlayna weeyaan, waa sujuudu atilaawa. Ciddii maaragtay sujuudda sujuud tilaawa loo suneeyo ayuu fasalkan uga hadlayay. Iclam, waxaad ogaataa, annahu shaniya yusanu, waxaa loo suneeyaa, lilqaari'i alqur'aani, qur-aanka qofka akrinaya, almutadahiri bilmaai, biyo ku weyse qaatay, aw ituraabi, ama ciid maaratay caro ku weyse qaatay oo gogobaystay ama booreystay, ayaa waxaa loo suneeyaa xaysu meeloo yajuusu ay bannaan tahay. Markaan leenahay ciid buu ku gogobaysanayaa, mar kasta ma ah ee waa xaysu meeloo yajuusu uu bannaan yahay in la gabaysto, sawaaun kaana fi salaa, salaad ha ku jiro qofka, aw khaarijan minhaa, ama salaad ha ka baxsanaade eh, waxaa loo suneeyaa qofka akhriyey meel sujuudeed inuu sujuudo. Wayusan waa qofka qaariga ah. Wayusanu aydaa, sidoo kale waxaa loo suneeyaa sujuuda, lilmustamici, qofkii maaragtay inuu dhegeysto qofka codsaday qur-aanka igu akriyo. Anaga soo qaadana inay sunno tahay in qof maaragtay qur-aanka aad tiraahdo igu akri ee aad ka dhegeysato. Marka qofka qaariga ah qur-aanka akrinaya iyo qofka mustamica ah ee dalbaday in qur-aanka lagu akriyo, labadaba waxa weeyaan waa sunno inay sujuudaan, sawaaun ha ku jiraan salaad ama salaad ha ka baxsanaadeen. Wa yusanu aydaa, sidoo kale waxaa loo sunneeyaa sujuudda, sujuudu tilaawada, inuu sujuudo lisaamici, qofkii maqlay oo dhegeystay, gayra almustamici, qofkii dhegeysiga dalbe aan ahayn. Yacni waxaa weeyaan qofna waa mustamic, qofna waa saamic. Mustamicu waxa weeyaan waa qofkii asaga uu codsado halaygu akriya yiri maarata, amaba doonayaba inuu dhegeysto. Qofna waa qof maarata meesha iska marayay ee markaasi dhegtiisa kusoo dhacday weeyaan. Kaas waxaa la yihahdaa saamic, kan kalena waa mustamic. Marka qofka akhriyey iyo qofka maaragtay dhegeysanayey iyo qofka maqlay ee weyse qaba ee maaragtay xadath asqar iyo akbar maaragtay daahir ka ah, waxa weeyaan waxaa loo sunneeyaa inuu maaragtay uu sujuudo sujuudu tilaawada. Walaakin qaala Shaaficiy, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa uakiduhu, adkayn maayo, laa uakiduhu, laa uakidu sujuud weeyaan, sujuud adkayn maayo, fii xaqihi, ay fii xaqi assaamic, qofka asaga maarata aan ujeedada ka lahayn ee dhegtiisa ay kusoo dhacday ku adkayn maayo buu uri, kamaa uakiduhu, saan sujuudda ugu adkaynayo, fii xaqi lmustamici, qofkii asagu dhegeysanayay ee dalbaday maarata in lagu akriyo. Hada huwa saxiix, masaladaas sidaa saxiixa weeyaan, saas weeyaan. Marka yaa sujuudaya? Su-aashu ay ahayd, yaa loo suneeyaa? Qof walba qofkii maaratay sujuudda maqlay, ama ha akriyo ama ha lagu akriyo ama ha dhegeysto, ayaa laga doonaya hadduu maadaama uu weyse qabo. Wa qaala Imaamu lxaramayn, Imaamu lxaramayn wuxuu yidhi, oo min asxaabina, asxaabtana kamid ah, waa macruuf maaratay, Abi Macaali Ljuwayni, Imaam alxaramayn: laa yasjudu saamicu, kan iska dhegtiisa isaga soo dhacday sujuudi maayo yiri maarata isaga, laakiin mustamica iyo waxaa sujuudaya qaariga.
Qofkii dhegaysanayey ugu talagalay inu dhegeysto iyo qofkii maaratay qaariga. Waalmashhuuru alawal, laakiin sida caankaa waa sida hore weeyaan. Waxaa sidoo kale isku mid ah wa sawaaun kaana alqaari, ina la sujuudaa la doonayaa. Wa sawaaun kaana ha ahaado alqaari'u tilaawa sujuud tilaawada qofka akhriyey fi salaati salaad ha ku jiro, aw khaarijan mid ka baxsan ha noqdo, minha min asalaa salaada banaankeeda ha joogo. Yusanu lilmustamici wasaamici assujuud, waxaa loo sunneeyaa qofkii dhegaysanayey iyo kii maqlay asujuud baa loo sunneeyaa. Wa sawaaun sajada alqaari'u am la, qaariga akhriya ha sujuudo ama yousan sujuudinin. Haddii maaragtay adigu aada maqashid qof akrinaya aad ma ka dhegaysanaysid ee qaarigii uusan sujuudin, adugu waxaad xaq u leedahay inaad sujuuddo, leanna waa cibaado aan kuu xirayn, asaga kuuma xira, cibaada mustaqila waad la keel tahay wey lama wax bannaan tahay. Hada huwa asaxiix, kaasuna midka saxiixka almashhuuru cinda asxaabi shaaficiy. Wa bihi qaala Abu Xaniifa, arrinkaasuu imaam Abu Xaniifa uu yidhi. Wa qaala wuxuu yihi saaxibu lbayaan Yaxya Abulkhayr weeyaan, wuxuu yidhi oo min asxaabi shaaficiy ka mid ah: laa yasjudu lmustamicu, qofkii dhegaysanayay sujuudi maayo, liqiraa'ati man qof akhriskiisa u sujuudi maayo, qara'a akhriyey, fi salaati salaada maaragtay ku akhriyey u sujuudi maayo buu yiri maarata. Yacni wuxuu leeyahay laa yasjudu lmustamicu liqiraa'ati man qara'a fi salaa. Qof baad dhegaysanaysay qiradiis, asagu salaad buu ku jiraa, ayad sujuud ku jirta buu akhriyay, salaadu ku jiraa, adigu laakiin salaad kuma jirta ee qofka akrinaya oo salaada ku jira ayaad dhegaysanaysa. Marka waxa weeyaan sida mashhuurka la yaqaano waad sujuudaysaa, leanna shardi ama salaad ha ku jiro usan ku jirin qofka akriya, adigu khaarij salaadaad tahay, walow usan ba sujuudini waa inaad sujuudaad leedahay. Laakiin sheekhan wuxuu leeyahay haddii uu salaad ku jiro qaarigu, adiguna aad ka baxsan tahay salaadee banaanka ka dhegaysanaysid, markaa sujuudi maysid buu kuleeyahy maarta. Lakin sida mashhuurka sida hore weeyaan, leannu cilladu waa maxay waxa loo sujuudayaa? Waa tilaawada waay, waa waxaa dhihi lahay sujuud tilaawada weeyaan. Marka sujuud tilaawada maanic ma aha inuu qofku salaad ku jiro, wax ku soo diidayo ma garanaysaa ma jiraan maarta. Wa qaala Saydalaaniyu wuxuu yihi oo min asxaabi shaaficiyi ka mid ah: laa yusanu lama sunneeyo, assujuudu sujuuda lama sunneeyo, ilaa an yasjuda alqaari'u qofka akrinaya inuu sujuudo mooyaane. Alqaari'u huwa imaamun lahu uu leeyay maarta, qaarigaa xukuma. Hadduu sujuudo adiguna markaasaad xaq uleedahay, laakiin qaarigii baan sujuudin, qofka akrinaya sujuudin, adigu waxa weya ma sujuudaysa, waa sujuudaysa baan maarta, xaq baad u leedahay, waa inaanu cibaadadiisa cibaada iskuma xira, waa laba cibaad, laba iskuma keeni xira, salaad kuma wada jirtiin. Marka laakiin saas uu ley laa yusanu asujuudu ila an yasjuda alqaari, waasawaabu alwalu, sida saxdaa midda hore weeyaan oo inuu sujuudayo. Walaa farqa bayna an yakuna alqaari'u, masale kalaa timid, gaal baa akhriyey aayad sujuud tilaawa ku jirto, ma i bannaan tahay marka ma sujuudaya maarta? Ama haweeney baa akhrisaba, ama ma garanaysa carruur yar baa akhriyeen oo mukalaf aan ahayn ayaa akhriyeen, masaa-ishaas buu ka hadlaya. Walaa farq, farqi kale ma laha, bayna an yakuuna alqaari'u midka akhriya inuu noqdo musliman inuu muslim noqdo, baaliqan oo qaangaar ah, mutadahiran oo maaratay weese qabo daahir ah, rajulan, walaa bayna an yakuuna rajulan inuu nin yahay maaratay, an yakuuna alqaari'u inuu noqdo musliman mutahiran oo rajulan nin aba oran lahaa, iyo wa bayna an yakuuna inuu noqdo, farqi kalama laha, kaafiran gaal inuu noqdo maarata ninka akhriyay hadduu xataa gaal yahay, aw amase sabiyan carruur yar, hadduu xataa carruur yar yahay, aw muxdithan ama maarata waa mid janaabo qabaa iska akhriyay, ama haweeney caado qabta, aw imra'atan ama haween ayaa akhriyay. Hada huwa saxiixu cindana wa bihi qaala Abu Xaniifa. Saas baa saxa masalada oo cumuumka nusuusta oon takhsiis lahayn maarta. Marka su'aal waxaa timaaday, gaal baa ayaa see wax u akrin karaa ayaa su'aal ah. Dee gaalku hadduu carab yahay ka war, walow usanba rumaysanayn, carab iska weeyaan, waa iska akriyay, Abulahaba akriyay ama Abujahl, ayad buu qur-aan kamid a u akriyay, waa la sujuudayaa, leannahu asaga waxa weyan waxaa loo sujuudaa qur-aanka ee qofkan maarta isaga kuma xira maarta. Marka farqi kale ma lahan, haweeney iyo nin iyo waxay doonaan noqoto. Bihi qaala wa qaala bacdu asxaabina laa yasjud liqira'ati kafirin, liqira'ati alkaafiri bay yidhahdeen maarta. Ragga qaarkood ba laa yasjud liqira'ati alkaafir Gaal akhriska u sujuudi maayo, iyo wasabiy, iyo caruurta yarka, iyo walmuxdithi, kii xadadka qabay, iyo wasukraani, kii cabsanay, mid tel ah ayaa iska akriyay. Wakada almajnuun, waa buwaalan yahay, marka qur-aankii buu iska akriyay. Saas bay leeyihiin, laakiin sida saxiixa cumuumka nusuustu lama takhsiisin. Nas caama qofkii khasisana daliil bay u baahantay. Wa qaala jamaacatu min asalaf, waxay yidhahdeen: laa yasjudu liqiraa'ati almar'a, haweenta akhriskeeda u sujuudi maayo. Xakaahu Ibnu Mundir ayaa can Qataada ka sheegay, iyo Malikin iyo Isxaaq Ibnu Rahaway. Wa sawaabu maa qadamnaahu, sida saxda ahi waa cumuum ladila, daliilka maarata caamnimadiisa maarata. Marka waa akhriska ayaa qur-aanka la maqlay, sujuudda qofku maqlo ay baa cilada ama u akriyo, marka ciddii doonto ha kasoo fusho. Faslun. Haddaba marka cajalad buu ka maqla, ka dhegaystay maalan lagu akrinayo, de waxa weeyaan waa sujuudaya weyaan ayadana, liannahu cajaladu kama duuna gaal waxuu akriyo kale, marka waa iska sujuudaya. Faslun fi ikhtisaari sujuudi. Nacam, wuxuu fasalkanu yahay masaa'il cajiiba uga hadlaya oo ah fi ikhtisaari sujuud, sujuud buu ku gaabsadaba, wuxuuba akrinayaa aayadihii qur-aanka kala soo baxay, sujuudda keliya u akrinaya. Aayadda horteedina ma akrin, gadaasheedina ma akrin. Fasjuduu lilahi wacbuduu buu akriyay oo keliya maalan, ee kale ku gaabsada maarta. Aayadaha marka sujuuddu saas u akriyay. Marka hadduu ku gaabsado ma la sujuuda ma la sujuudayo? Bas aayadda horteeda akriy. Wahuwa ikhtisaar sujuuda ku gaabsadaan, wahuwa an yaqra'a, inuu akriyo weeyaan, aayatan, hal aayad, aw aayatayni, ama laba aayadood, aw aayatan aw aayatayn, uma dabadeed yasjudu ou sujuudayo weeyaan. Xakaa Ibnu Mundir wuxuu ka sheegay can Shacabiy walxasan Albasriy, Moxamed Ibnu Siriin, Ibrahim Annakhaci, Axmed Ibnu Xambal, Isxaaq Ibnu Rahawey anahum karihuu dalika, inay arrintaa kahdeen ayuu maarata ka sheegay. Waa yahay. Wa can Abi Xaniifa waxaa laga wariyey, wa Maxamed ibnu Xasan Ashaybani wa Abi Thawr, anahu laa ba'sa bihi, waxba dhibaataa mala. Wa hada muqtadaa madhabina, madhabka anaguna saasuu keenayaa bur maarta Imaam Nawawi leeyahy maarta, Shaaficiyadu saas ayay qabaan. Maxaa yeelay sujuudu tilaawa waxaa loo idaafeeyey akhris, laabudda an takuna hunaaka tilaawa, laakiin hal eray ama hal jumlo yar ma la yidhaha tilaawa mise waa maya? Weya su-aashu meeshaas maarata mansha khilaafku ayuu ka dhalanaya maarata, khilaafku ka yimid. Faslun ida kana musaliya munfarida sajada liqira'ati nafsihi. Ida fasl wuxuu fasl u yahay ida kaana musaliyan, ida kaana alqaari'u, qaarigu hadduu yahay, musaliyan, mid dukanaya hadduu yahay, munfaridan, isagoo keligiis ah. Ida kaana alqaari'u musaliyan hadduu yahay, munfaridan, xaal uu keligii yahay, sajada, waa sujuudayaa, liqiraa'ati nafsihi, naftiisa akhriskeeda u sujuudaya. Ama munfarid waxaan musaliyan, musaligaasoo munfaridan ah, sajada, waa sujuudayaa, liqiraa'ati nafsihi, naftiisa akhriskeeda u sujuudaya. Keligaad akhrisay, sujuud baa ku timid, waa sujuudaysaa maarta, keligaa baa ta maarta. Falow taraka sujuuda tilaawa, sujuud tilaawadii buu ka tegey, wa rakaca, waa rukuucay. Markuu rukuucay buu yiri: "Orniyo, maxaad u sujuudi weyday? Haddan ba u dhowahay dhulkii." Markuu rukuucay kabacdi oo rukuucdii galay ayuu yiri: "Dhulkaabaad u dhowdahay, haddaad sii socoto ka war ee sujuud tilaawadaas aa sujuudid," buu is yiri maarta. Marka hadduu noocaa sameeyo, falow taraka sujuuda tilaawata, uu ka tegey, uma rakaca, wa rakaca, waa rukuucay, uma araada, dabadeed wuxuu damcay, an yasjuda, inuu sujuudo, litilaawati, sujuud tilaawa, akhriska qur-aanka akrinayo damcay inuu sujuudo, lam yajuz, ma banaana. Ama nusqooyinka qaar lam yujzi baa u qoran, lakin lam yajuz, ma banaana arrinkaas. Ayib, sababtu waa maxay? Ma huwa sabab? Sujuud salaad buu galay, Allahu akbar, waa faatixadu akriyay, suurad buu akriyay, sujuud baa ku timid, ma sujuudin, waa rukuucay. Rukuuc markuu galay.
Ayuu ri alla ma iska sujuudid, kaasuu iska sujuud tilaawa. Markaasoo kale ma banaana inuu sujuud tilaawa sameeyey. Waa maxay sababtu? Waa maxay sujuuddu? Maxaan idhi, ma waajib ba masaa sunna? Rukuucduna maxaa ka dhashay? Inuu ka tegey, inuu shay waajib ah ka tegey oo sunno aaday. Marka waxa weya waa khalad weya, laa shaka fi dalik. Shay maarata rukuuc aheyd buu ka tegey, rukuucduu galay ayuu galay buu ka tegey, shay sunnaha u galay. Marka waxa weya taasi waa qalad weya. Fain facala, hadduu sameeyo, maca alcilmi, ogaansho la jiranka, isagoo yaqaana, batalat salaatuhu, salaaddiis waa buraysaa. Maxaa keenay ay buraysaa? Liannahu zaada shay-an fi salaati camdan, salaaddii wax ku daray isagoo kasaya. Marka salaaddi waa ka buraysaa. Wuxuu ku daray waa sujuud, ma garanaysa ee sii socodka o dhan. Marka shay buu qasad camdi ah oon salaaddii ka mid ahayn ayuu ku daray, hadduu og yahay marka waa ka buraysaa. Waa yahay batalat salaatuhu. Laakiin hadduu jaahil yahay, jaahilka waa loo cudur daaraya. Fain kaana qad hawa, masale kale marka. Fain kaana, hadduu yahay qaarigii, qad hawaa, mid hoobtay, ila arukuuci, rukuuc buu u hoobtay, walam yasil ilaa xaddi raakiciina, kuwa rukuucsan xuduudood ma gaarin, weli rukuuc ma gaarin, laakiin rukuucda u hoobtay, rukuucdii xadkeedii ma gaarin, meel la odhan karo waa rukuucay ma gaarin. Markaasuu kusoo dhacday inuu laabto, sujuud tilaawana uu sujuudaa ku dhacday, kusoo dhacday, hoos hore usii socda. Marka jaaza, waa bannaan tahay, an yasjuda, inuu sujuudo, litilaawati, tilaawada inuu sujuudo u banaanta. Marka waxa weeyaan Allah markuu akriya faatixadii oo suuraddii akriya buu dabca inuu rukuuco, rukuucdii intuusan gaarin ayuu haddana niyeystay inuu iska sujuudo. Marka waa bannaan tahay, leannu ma gelin rugni. Marka saasuu kuleeyahay xaddu raakiciin ma gaarin, leannu rugnigan muusan gelinin, marka hore usii socday. Markaas waa mushkilo ma laha, uu samayn karaya. Ka dhalan mayso inuu maarata shay waajiba sunno uga tegey, ka dhalan mayso, sababto ah muusan ba rukuucinin. Jaaza an yasjuda litilaawa walow hawaa lisujuudi tilaawa, sujuud tilaawa ayuu u hoobtay, uma badaa lahu, walow hawaa lisujuud tilaawa uma badaa lahu warajaca ila alqiyaami jaaza. Sujuud tilaawa u hoobtay, uma badaa lahu, waxaa u muuqday inuu ka laabto oo warajaca ila alqiyaami ba usu laabtay, fajaaza, way banaanta arrintaasi. Marka way bannaan tahay buu le maarta, rajaca ila alqiyaami jaaza. Wa ama idaa asqaa almunfaridu bisalaati liqira'ati qaari'in fi salaati wagayriha falaa yajuusu lahu an yasjuda, walow sajada maca alcilmi batalat salaatuhu. Wa ama idaa asqaa almunfarid, ninkii waxa weeyaan keligiis ahaa ayaa dheg raariciyey, bisalaati, salaada isagoo ku jira ayuu, liqiraa'ati qaari'in, qaari qur-aan in akrinaya qiradiisa maarata u dheg raariciyey, aw gayriha, ama salaada midaanba ku jirinin, falaa yajuusu lahu an yasjuda, inuu sujuudo uma banaana. Meeshaasaa Xuseena meeshaa ku dukanaya, Calina meeshaasuu ku dukanaya. Xuseen wuxuu maqlay Caliyo maaragtay aayad akrinaya sujuuda ayuu maqlay maarata. Marka Xuseen Cali aayaddu akrinayay darteed buu u sujuuday. Salaad isla dukan maayaan labadoodii, ninba meel buu ku dukanaya. Nin baa marka wuxuu ka maqlay aayad nin kale akrinaya asagoo salaad ku jira, aayaddii salaada uu ku jiray kii kale uu ka maqlay buu darteed u sujuuday, ma sujuuday kuley maarta. Ama Maxamed Xuseen waa dukanaya, Maxamedna dhabarkiisu qur-aan ku akrisanaya, aayad buu ka maqlay sujuudeed maarta, isagoo dhabarkiisa qur-aanka ku akrinaya, sujuud buu la dhacay. Marka waa masalada uu kuleeyahay taasi sax ma ah, inuu maaratay darteed ula sujuudo sax ma ah. Hadduu sameeyana, camdi u sameeyana, waxay noqonaysaa inuu maaratay salaad way ka buraysaa, laakin leannu sujuud aan booskeeda iyo maxalkeeda ahayn buu sameeyey, salaad waxa buu kusoo daray. Wa ama idaa asqa almunfaridu bisalaa, saasuu ku yidhi maarata, nin keligiisa salaad tukanaya ayaa wuxuu dhex raariciyey oo maqlo dhegtiisa kusoo dhacday liqiraa'ati qaari'in fi salaa, qaari kaloo salaad ku jira dukanaya, waa munfarid kane, kana waa munfarid, laba magaar dukanaya, aw gayriha, ayr khaarij sala, gayri salaa, salaad kuma jira, keligiisu meel jooga, falaa yajuusu lahu an yasjuda, inuu sujuudo uma banaana. Walow sajada maca alcilmi, hadduu sujuudo asagoo og arrinta, batalat salaatuhu, salaatu waa buraysa, leannu ziyaadu ku daro qaarka. Ama almusalli fi jamaaca, Taas waa ninkii keligii ahaa. Ama almusalli, qofka dukanaya, fii jamaaca, jamaaca ayuu ku dukanaya. Laba qof, laba xaaladood buu leeyahay haddaad jamaaca ku dukanayso: inaad imaam tahay iyo inaad maamuum tahay. Labaas xaaladood bay kale leedahay salaadaad jamaaca ku dukanaysaa. Fain kaana imaaman, imaam hadduu yahay, fa huwa kalmunfaridi, ninkii keligiisoo kale u lamid yahay, axkaamtii ku dureeranaysay ayaa ku dureersanaysa. Waidaa sajada alimaamu, marka imaamka hadduu sujuudo, imaamkii sujuud buu la dhacay, litilaawati nafsihi, naftiisa akhriskeed buu ayuu la sujuuday asagoo imaama. Tilaawati hayrin looma ogola inuu sujuudo, saa soo marnay, laakiin litilaawati nafsihi buu u sujuuday, naftiisa u akrinaya darteeda. Wajaba cala alma'muumi, ma'muumkii waxaa waajib ku noqonaya an yasjuda, inuu sujuudo, macahu, la jirankiisa. Yacni sujuuddu waajib ma ahayn baan idhi tilaawadu sida saxiixa, laakiin meeshan waajib bay ku noqonaysaa ma'muumka. Imaamka laakiin waajib kuma aha. Waa leeyahay inuu sujuudo, inuu sujuudo waa leeyahay, laakiin ma'muumkii hadduu imaamkiiba sujuuday, ma'muumka waajib bay ku noqonaysaa. Marka sunno ma aha. Sababtu waa maxay? Mutaabacat limaam, saxiix wey, leanna meeshan waxaa waajib ah imaamka raacitaankiisa ayaa waajib noqonaya. Marka waxaa waajibkan mutaabacada waajibka dhigaysa. Marka inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, in marka lagu daydo weeyaan waajibka noqonaysa. Fain lam yafcal, hadduusan samayn, batalat salaatuhu, salaadiis waa buraysa. Yani waxa weya imaamka inuu khilaafay khilaaf faaxisha ayaa ka dhalanaysa maarta, salaadiis waa buraysa. Fain lam yasjud ilimaam, marka imaamkiiba ma sujuudin, hadduu sujuudo ausan imaamka sujuudin, ma'muumkiiba wuxuu war imaamkan waaba sujuudi waaya, anaa iska sujuudaya. Wuxuu ahaa mid maaragtay Xanafi ah ayaa midkoo Shaafici ku daba dukaday. Ka Shaafici wuxuu arkaa tilaawadu inay sunno tahay, kan Xanafigana waajib bay tahay buu arkaa. Markaasuu markii maaratay kii Shaaficiga uu sujuudi waayo, maadaama imaam uu ahaa, kii Xanafiga iska sujuuday maarata, maadaama uu arko sujuud tilaawadu inay waajib tahay u arko, ma garanaysaa. Marka fain lam yasjud alimaamu lam yajuz, uma banaana, lilma'muumi, ma'muumkii, an yasjuda, inuu sujuudo. Fain sajada badalat salaatuhu, hadduu sujuudo salaadiis waa buraysaa, leannu imaamkii buu khilaafay khilaaf faaxisha ayuu imaamkii uu khilaafay maarta. Walaakin sida maarata leeyahay, laakin yustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yasjuda, inuu sujuudo, idaa faraqa min asalaati, salaada haddii uu maarata uu ka baxo. Walaa yataakad, arrintaasna arrin maarata qasaba ma. Haddaad is leedahay imaamku waa sujuud tilaawo ka tegey, markuu salaada ka baxo kabacdi adigu maarata sujuud, markaas sujuud haddaad arkayso inuu ka tegay shay maarata muhiim ahaa salaadii uu ka tegay buu leeyahy maarata, inkastoo de waqtigii sujuuddu ay dhaaftay. Nacam, waxaa soo haray marka sida masaajidkana marka qaarka dhici karaysa, safafkiibaa dheer ama dumarkoo kale ama salaatu taraawiixdoo kale la badan yahay, imaamkiibaa maaragtay aayad suurad buu ku yimid sujuud leh, sujuudi markuu ku yimid buu iska sujuuday. Dadkii dambena waxayba moodayaan inuusan sujuudin, ha rukuucay moodayaan, waa iska rukuuceenba, isna waa sujuuday. Marka mushkiladaas see loo xalinaya? Masalada ku baxsinayo meeshaan wey. Walow sajada alimaamu, imaamku hadduu sujuuday, walam yaclam ilma'muumu, ma'muumkuna uusan ogeyn, xataa rafaca alimaamu, ilaa imaamku kor usoo qaaday, ra'sa, madaxiisa mees uga soo qaaday, ma ogaan ee waxa weeyaan imaamku kor haddana usoo laabtay, sujuud usoo laabtay, kabacdi u ogaaday, fa huwa macduurun, waxa weyan waa loo cudur daarayaa, fii takhalufihi, ka gadaal marka imaamka uu ka gadaal maray. Walaa yajuuzu, mana banaana, an yasjuda, inuu sujuudo. Waa waxa weeyaan waktigii sujuud waa dhammaatay, imaamkii maadaama kor usoo kacay, markaa kabacdi ba ogaaday, marka inuu waa loo cudur daarayaa mukhaalafada khilaafka dhex maray, yani waa mid maarata cudurdaar ku yimid, marka ma banaana. Walow calima, hadduu ogaado maamuumkiibaa wuxuu ogaaday, imaamkiiba ogaaday, waalxaal alimaamu, imaamkiina, bacdu fi sujuudi, weli sujuud buu ku jiraa. Hadda waxaan sheegnay xaaladdu sujuuddii kasoo kacay kabacdi ba ogaaday, laakiin wuxuu ogaaday imaamkiiyo sujuud tilaawada ku jira ayuu maamuumkii ogaaday, weli aan kasoo kicinin buu ogaaday maarta sujuud tilaawa sujuud ku jira. Wajaba sujuudu, waa inuu ka daba tagaa. Waxaa waajib ku ah ha inuu imaamkii ka daba tago sujuudayo, ma garanaysaa? Nacam, hadda waa isdaba mareen marka haddana Markuu rabay imaamku inuu ka daba tago ayaa imaamkii soo kaca, ayuu soo ma garanaysaa. Falow hawaa ila sujuud, sujuud buu u hoobtay. Fa rafaca alimaamu, imaamkii baa soo kacay, walxaal huwa maamuunkii fi lhawiyi, iyo aldhigo kale hawiyi ama fi lhuwiyi, hoobashadii asagoo ku jira ayuu imaamkii soo kacay. Waxuu is yiri imaamkii waa sujuuday, asagoo muusan ogeyn, wuxuu kabacdu gadaal ka ogaaday. Imaamka ka daba tag buu is yiri, imaamku usii socday buu soo kacay imaamkina waa la soo laabanaa, dib buu ula soo laabanaa maarta. Fa rafaca, imaamkii baa maarata waxaa kor soo qaada, walxaal huwa fi lhuwiya uu yahay, rafaca macahu, waxa weyan waa la soo kacaya. Walam yajuz sujuud, inuu waa daba maraaho, sujuuda u daba maraya uma banaana maarta. Walam yajuz sujuud, yani sujuud ma u daba maro weyaan. Ayib, taasi way imaan karaysaa. Waxaa kaloo imaan kara masale kale oo dhacda ayaduna, ninkan waa shayb weyn weeyaan. Marka imaamkii nama shaab yaroo da- yaroo fudfudud baa dujinaya. Sujuud tilaawa markuu tegay buu sujuud tilaawa iska fududahay oo dhag buu yiri waa degay. Odag intuu xaydsanayay oo uu soo muqiininayay, waxa weeya waaba maarta soo kacayba. Marka odagii dabcay inuu maaratay isqaaqaabiyey oo sii deg isleeyahay oo sujuudi kusii socdo, ninkii maarata sujuud tilaawada sujuudaba horeba usoo kacay maarata. Xaaladaas ayadana waxa weya wuxuu lamid yahay kaan soo marnay ayuu lamid yahay, oo haddii uu dhexda isagoo sii socdo u arko inuu soo kacay, waa la soo laabanaya ee dabageli maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa lamid a addaciif, kii taag daray, alladii kaasoo hawaa hoobtay maca alimaam, imaamka la jirankiisa, idaa rafaca alimaamu, imaamku hadduu usoo kaco, qabla buluuqi daciifi, kii taagta daray intuusan gaarin, ila sujuudi, sujuuda uusan gaarinin, intuu sujuudi gaarinba ee uu ka soo kacay. Waa lisurcati alimaami, imaamka degdegiisa, iyo wa bud'i lma'muumi, ma'muumka taagxasiloonidiisa iyo maarata daahitaanka u daahay. Yarjicu macahu, waa la soo laabanayaa, walaa yasjudu, sujuudi maayo. Marka taasna masaladaasna ayadoo nooca oo kale weeyaan. Marka hadda suurad hadday dhacdo, qofkii waxa weeyaan sujuud tilaawa, imaamkii sujuudu tilaawa u dhacay, ma'muumkii wuxuu muuday maaragtay inuu imaamkii ou rukuucay buu muuday, asagoo iska rukuuca, imaamkiina sujuud baa ma hadhoweyto. Markuu maar soo kacay buu maarata ayuu ogaaday, ma garanaysaa, imaamka uu iska dabagelaya, imaamka ayuu daba soconaya. Rukuuc hadduu yahay, hadduu soo kaco waa la soo kacaya, hadduu rukuucda ku yimaadna rukuucda ku sugaya. Hadday dhacdo inuu ka horeeyo imaamka, inuu dabagalo, daba socdo weyaan muhim, imaamka xaaladiisa uu raacaya. Wa ama ida kaana almusalli ma'muuman, idaa hadduu yahay musalli kan dukanayahay ma'muuman, falaa yajuuzu, ma banaana, an yasjuda ma'muum, qofka ku dayanaya salaadii asaga nin kugu xidhanta salaadu, falaa yajuuzu, ma banaana, an yasjuda, inuu sujuudo, liqira'ati nafsihi, naftiisa akhriskiisana uu sujuudo ma banaana, walaa liqira'ati gayri imaamih, imaamkiisa cidaan ahayn akhriskiisana inuu sujuudo ma banaana. Masala hadda aan soo marnayo, yani nin buu ku dayanaya, imaam baan daba socdaa, nin kale qur-aan xagga ka akhriyey, sujuud tilaawo akhriyey, sujuudi maayo maarata, oo ninkaan kale qur-aanka u akhriyay darteeda u sujuudi maayo, salaadeedu imaam bay igu xiranta, aniga akhriskaygana maaratay imaamkiiba waa salaada dujinaya, salaada hore u dujinaya, anigu waxaan akhriyay suurat lcalaq baan akhriyey, sujuud baan ku imid, sujuudi maayo, sababtoo imaamkaygaba ma sujuudin, marka akri ma markaas ma sujuuday, ma garanaysaa. Marka wuxuu kuley waa saas weeyaan, walaa falaa yajuuzu an yasjuda liqira'ati nafsihi, naftiisa akhriskiisa u sujuudi maayo, walaa liqira'ati gayri imaamihi. Fain sajada, hadduu sujuudo, batalat salaatu, salaatu way buraysaa, waa limukhaalafati alimaam. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, lahu asaga qira'atu sajda, suuradda sujuud ku jirtoba inuu akriyo waa loo kahdaa. Wayukrahu lahu lisqaau ilaa qiraa'ati gayri imaami, cid kaloon imaamkiisa ahayna inuu dhegeystoba ma ah qiradiisa ayaa magaranaysa, cidaan imaamkiisa ahayn inuu qiradiisa dhegeystona maartay ayadana ma haboona buu leey marta, waa loo kahdaa. Nacam. Faslun fi waqti sujuudi litilaawa. Waqtiga sujuud, cibaadooyinka qaarkood waxay leeyihiin zaman go-an bay leeyihiin. Zamankaasina hadduu dhammaado cibaadado inay dhammaato ay u badan tahay. Cibaadooyinka qaar aan la qallayn baa jira oo zaman loogu talagalay iyo sabab lagu xiray. Waxaa kamid ah sujuud tilaawada oo kale, aayaddan baa sabab ah waqtigaa la akrinayo, laakiin cibaadooyinka la qalleeyo ma aha waqtigeedii, laanna waa go-na, waa tegi. Aayatu tilaawaan akriyey, sujuudaan akriyey, waxa weeyaan markaan akriyey inta istaagay oo gurigaygii tegey waa qalaynaya odhan maayo. Sujuud tilaawadii maarata aanan sujuudin, danbaa qabato, waa iska tegey. Ama nin baa maaratay sujuud tilaawa aayad buu akriyey, Aayaddii markuu gaarsiiyey sujuud tilaawa uu rabay, banaanka u baxay, xoogaa shaahu soo cabay, masaajidku dib ugu soo laabtay, sujuud tilaawadan qallayna odhan maayo, leanna waa cibaado wakti le weeyaan, waktigeedu hadduu tago aan maaratay qalayn bay kamid tahay maarata. Marka wuxuu ka hadlaya masaa-ishaasi, ilaa goormaan jaanis haysta inaan sujuudo, goorma waqtigeedu dhammaana iyo wixii lamida masaaisha ma garanaysa. Faslun fi waqti sujuudi litilaawa, waqtiga sujuud tilaawada loo sujuuday uu fasalkan ka hadlaya. Qaala alculamaa, culimadu waxay yihahdeen yanbaqii waxaa habboon an yaqaca inuu dhaco caqiba aayati sajda, aayadda sujuudu ku jirto gadaasheeda, allatii qara'ahaa isaga uu akhriyey, aw amase samicaha oo maqlay, taas uu akhriyay isagu ama uu maqlay, inuu horey ka sujuudo. Saas baa maarta waqtigeedu, lana waqtiga go-an weeyaan oo horey ka sujuudo. Fa in akhara, dib buu u dhigay, marka sujuuddii buu dib u dhigay, walam yatul ilfaslu, waqtiguna ma dheeraanin, hadduusan waqtigu dheerayn, xoogay dib buu udhigay, fasalkuna ma dheera, waqtiga udhexeeya ayadda iyo sujuuddana intuu dib udhigay ma dheera, sajada waa sujuudaya. Wain taala, laakiin hadduu dheeraado waqtiga udhexeeya ayadda sujuudda iyo maarata sujuuddiisii, faqad faata sujuudu, sujuuddii waa dhamaatay, maarata waa tegey, waqtigeedii waa dhamaaday. Walaa yaqdi, mana qadaynayo cala almadhabi asaxiixi almashhuur, madhabka saxda ah ee caanka culimada agtooda qalayn maayo, liannaha cibaadatun lahaa waqtun faqad dahaba waqtuha, cibaado go-an bay eed, waqti go-an leed, waqtigeedi waa dhammaaday cibaadadaas, ma garanaysaa? Oo cibaadada kale tawqiit waqti lagu sameeyey sababteedii ayadu waaba dhammaadeen, marka waxba qalayn maayo cala madhab asaxiixi almashhuur. Kamaa laa yaqdii, suusan u qalaynayn salaata alkusuufi, salaadda qorax madoobaadka ama bilmadoobaadka oo kale, ayadana cibaadadka waxay leeyihiin cilada leh go-an maarata. Marka qoraxdaa madoobaatay, intuu meelaha iska daba wareegaya bay caddaatay qoraxdii, oran mayno qale, leanna waqtigeedii waa dhammaaday. Sidoo kale salaatu kusuuf iyo dhowr cibaadooyinka ka mid ah ayaa noocaasoo sabab laheed, sababta hadday dhammaato aan maarata la qalay. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtana qaarkood waxay yihahdeen madhabka fiihi qowlun daciifun, qowl waxaa ku jira taag daran oo ah anahu yaqdii, inuu qalaynayo sujuud tilaawada, kamaa yaqdi sunan araatiba, sida sunooyinka salaadaha raacsan loo qaleeyo, ka sunati subxi waduhri wagayrihima, duhurka iyo subaxa sunooyinka sida loo qaleeyo kale ayay u qalaynaya dad baa yidhahdeen maarta. Wahada qowlun daciifun walaa shak, waa hadal maarta taag daran weya. Wa ama ida kaana alqaari'u, qofka qaariga qur-aanka akriya hadduu yahay, aw almustamicu, midka dhegaysanaya hadduu yahay, muxdithan, waa inuu weyse qabaan yidhi markaa maarta oo uu sujuuda sujuudayo. Laakiin maxaa yeelay sujuuddu waa juzun min asalaa, juz min asalaatina waxay u baahan tahay wixii salaada u baahneed ayay ma garanaysaa, ayay u baahan tahay. Marka waxaa shardi ah inuu weyse qabo ayaan yidhi maarta. Fa ida kaana alqaari'u, qaari'u marka hadduu yahay, aw almustamicu, midka dhegaysanaya, muxdithan, ku xadath qaba oo ma weyse qabo, cinda tilaawati sajda, sujuudda marka la akrinayo, asaga akhriyey isagoon weyse qabin, leanna dushuu ka akrin karaa qur-aanka isagoon weyse qabin, ama waxa weeyaan waa lagu akhriyo, ma weyse qabo. Fain tadahara, markaas ma awoodi karaa inta musqusha tago soo weyse qaato, markaas kabacdi sujuud sahwi ma sujuudaya? Marka wuxuu ku leeyahy fain tadahara, hadduu dahaaro qaato, weyse qaato, calaa qurbin, meel dhow biyahaba ag yaalay, markaasuu dhadhag siiyey, biyo isku weyse qaatay, ayuu markaas sujuuday, ma garanaysaa? Marka hadday biyuhu yaaliin oo meesha diyaar u yihiin oo calaa qurbin oo weyse qaato, sajada, waa sujuudayaho, fasliguma dheera markaas. Wain ta'ahara tahaaratuhu, dahaaradiisu hadday daahdo oo meel fog uu aado iyo soo weyse doonto iyo xataa daala alfaslu, ilaa maaratay waktigu ou dheeraado, fasaxiixu lmukhtaar, sida saxiixa oo la doortay, alladii kaasoo qadaca bihi ay gooyeen alakharuuna, culimada badankooda ay gooyeen, annahu laa yasjudu, sujuudi maayo markaa kaa sujuudi maayo, leannu fasligii baa dheeraada, ma waa cibaado waqtigeeda u dheeraada weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi yasjudu, waa sujuudaya, wa huwa ikhtiyaaru lbaqawi, imaam albaqawi baa saas doortay, min asxaabina ka mid ah. Kamaa wuxuu marka wuxuu uga qiyaas qaatay, wuxuu leey kamaa yujiibu lmuadina, sow marka muadinkaba u ajiibayo bacda alfaraaqi min asalaa, salaada markuu ka baxo, ilaanahu aadaanku waa cibaado waqti leh, laakiin salaad maadaama ku jiro muadinkii ma ajiibi karayo, laakiin markuu salaad ka baxo kabacdi waa ajiibaya buu leeyahay maarta. Walictibaaru fi tuuli walfasli, waxaa loo lahaa walictibaaru fi tuuli lfasli, see ku garanaynaa waqtiga dheer iyo waqtiga gaaban? Wuxuu ku leeyahay walictibaaru, waxaa lagu kala saarayaaho lagu qiyaasayaa, ictibaarka iyo qiyaastu fi tuuli lfasli, fasalka dhirkiisa iyo gaabihiisu waxa weeyaan fi hada bilcurfi baa loo celinayaa, caadada.
Waxaana waqti ma ka soo wareegay mase ma soo wareegin, ma dheerya waqtigu mase ma dheera ayaa loo fiirinaya maarata xagga caadada loo celiya. Caada laanu caada muxakama, yani haddii caado maaratay hadee jeer waxyaala badan baa loo celiyaa jira lagu kala saaro si caadada. Walictibaaru fi tuuli lfasli fi hada, baabka kan oo kale, bilcurfi caadada loo celinaya, cala almukhtaar, wallahu aclam. Sida la doortay ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, waa yahay. Faslu ida qara'a sajadaati kulaha aw sajadaatin minha fi majlisin waaxidin. Su-aal kaloo imaanaysa, masalo kaloo ayadana cajiib ah. Aayad sujuudeed buu ku celceliyey, marka muxuu samaynayaa? Ama dhowr aayadood buu ku celceliyey maarta sujuudaad, imisa jeer buu sujuudayaa? Ma markastuu akriyo maarta ayaddii kusoo celceliya, kusoo celceliya sujuudaadka, ayada masaasoo ku baxsinaya. Marka idaa qara'a hadduu akriyey, hadaa qara'a qaari'u asajadaati kullaha, sujuudooyinka dhammaantood hadduu akriyo suura aayaadku ay ku jiraan, aw sajadaatin minha, ama sujuudooyin ka mid ah. Qur-aanka 14 baa ku jiraan niri, soo sax maaha? Sujuudood 14kiibuu soo gurubi, soo aruuriyo, hal mar buu meel ku akriyay, soo dureeriyey, fadhi keliya ayuu maarta ayuu majlis ku akriyay. Ama sajadaatin minhaa, ama sujuudooyin ka mid ah, aayaad ka mid ah wuxuu ku akriyay fii majlisin waaxid, hal golo keli ah ayuu ku akriyay. Sajada likulli sajdatin bilaa khilaafin, aayad kastaba, sujuud kastaba u sujuudaya khilaaf la-aan, khilaaf uusan ka jirin. 14 sujuudood buu sujuudaya, 14 aayadood hadduu maarata sujuudaadka soo akriyo. Sajada likulli sajdatin bilaa khilaaf. Wain takarara hadduu celceliyo alaayata alwaaxidati, aayadda keligeeda, fii majaalisa, dhowr fadhi hadduu ku celceliyo, sajada waa sujuudayaa likulli maratin, mar kastaba, bilaa khilaaf, ayadoon khilaaf lahayn. Hal aayadoo sujuud ah ayuu marna waxa weeyaan meeshaanu ku akriyey, inta ka tego hadhow meel kale ku akriyey, haddana waa ka tegay meel kale ku akriyey, ayadana sidoo kale masaasha khilaafka ma waxa weeyaan waa sujuudayaa, lanu sababtii waa waadix weeyaan. Ayib, fain kararahaa fi majlis alwaaxid, marka masalada khilaafku ka taagan tahay waa hal fadhi, ma garanaysa, hadduu ku celceliyo weeyaan, halkii aayad hadduu ku celceliyo. Fain kararahaa, aayaddii buu ku celceliyey, fi lmajlis alwaaxidi, hal majlis golaha, hal fadhi oo dhexe shan jeer buu maalan ku celiyey, nudura waa la fiirinaya. Fain lam yasjud, hadduusan sujuudin, lilmarati aluulaa, markii hore hadduusan u sujuudin, kafaahu waxaa ku filan sajdatun waaxidatun, hal sujuud baa uga filan, can iljamiici, dhammaantood intuu ku celceliyey hal sujuud baa ku filaanaysa. Wain sajada liluulaa, hadduu laakiin tii hore u sujuuday, markii hore u sujuuday, fa fiihi halaathatu awjuh, saddex wada baa ku jirta. Culamadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Asaxuhaa, midda ugu saxiixsan, yasjudu likulli maratin, mar kasta waa sujuudaya, sajdan, hal sujuud ba ugu sujuudaya. Sabab waxa weeyaan waa litajadudi sababi, waa sababtii oo soo cusboonaatay weeyaan, bacda tawfiyati xukmi aluulaa, xukunkii hore markuu maaragtay tii hore xukunkeeda u fulay, soo noqoshada ay soo noqotaa keenaya. Yacni sujuuddu akhriskay ka dhalanaysa, sababtiina waa la helay. Haddii shayga sababtiisa la helona, dee xukunkiisa waa la helaya weyaan. Sabab raba inuu ku yirahdo, ma garanaysa, ciladii maarta loo sujuudayay baa la helay. Markaa taas ba ayaa u saxiixsan wada. Wathaani, wejiga labaadna, kayf takfiihi asajdat luulaa, sujuudda horaa ku filan, can iljamiici, dhammaantood. Wahuwa qowlu Ibnu Surayj, imaam Ibnu Surayj baa qaba, waa madhab imaam Abu Xaniifa. Qaala saaxib alcuddati, wuxuu yihi min asxaabina, wa calayhi alfatwa, saas ayana la fadwooday oo waxa weeyaan sujuudda horaa ku filan. Wakhtaarahu asheekh Nasr lmaqdasiyu azaahidu min asxaabina, sheekhan la yihahdo maaratay Nasr lmaqdasi zaahidka oo asxaab Shaaficiya kamid saas oosna doorta. Wathaalithu, masalada saddexaadna, in daala alfaslu sajad, haddii fasalku u dhexeeyo, waqtiga udhexeeya labada aayadda iyo sujuudda u dheer yahay, waa sujuudaya. Wailaa, hadduusan dheerayn, fatakfiihi asajdat luulaa, sujuudda hore ayaa ku filaanaysa. Wa ama idaa takarara, hadduu soo celceliyo, alaayata alwaaxida, hal aayad hadduu kusoo celceliyo, fi salaati, salaada kusoo celiyo, fain kaana fii ragcatin, hal ragca dhexdeed buu kusoo celceliyey hal aayadoo sujuudan leh, fahiya kalmajlis alwaaxidi, Halkii golo oo kale ayay lamid tahay fadhiga oo kale. Fayakuunu fiihi awjahu halaath, saddexdii waji aan soo sheegnay ayaa ku dureersanaya, oo sida mukhtaarka ah la jawaabo ay tahay inuu mid ku filan tahay, hal mid ay ugu filan tahay. Wain kaana fii ragcatayni, laba ragcadood hadduu kusoo celceliyona, fakalmajlisayni bay lamid tahay, oo labadaba waa u sujuudayaa. Fa yuciidu sujuuda, sujuuda kusoo celinaya bilaa khilaaf, khilaaf la-aan. Marka dee maadaama laba ragco ay ka kala gashay. Faslun, waa fasalkan wuxuu ka hadlayaa haddii qofku gaadiid saaran yahay ee qur-aanka uu akriyo, markaas aayad sujuud tilaawo ku timaado, sidee buu muxuu sameynaya? Gaadiid buu saaran yahay, meel buu saaran yahay. Faslun idaa qara'a asajdata, hadduu sujuudda akriyo, walxaal huwa raakibun calaa daabatin, daabada uu saaran yahay, fi safari, safar dhexdiisa, sajada biliimaa, tilmaam buu ku sujuudaya maarta, tilmaam wuu tilmaamaya. Hada madhabuna weeyaan, wa madhabu Malik wa Abi Xaniifa wa Abi Yuusuf wa Moxamed bn Xasan, Imaam Axmed bn Xambal iyo Zufar iyo Abu Daawuud Adhaahiri iyo wagayrihim, saas bay ku tageen. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, waxay yidhahdeen Imaam Abu Xaniifa asxaabtiisa qayb ka mid a waxay yidhahdeen laa yasjudu, sujuudi maayo. Wasawaabu, sida saxda ahi, waa madhab ljamaahiir, jamaahiir say qabaan weeyaan, sababtoo ah salaada sunnadaba sidoo kale uu samayn lahaa. Marka sujuuddu waxa weeyaan waxaa ku filan inuu tilmaamo. Wa ama araakibu fi lxadari, qofka wax saaran, gaadiid saaran ee aan safarka ahayn ee awoodi kara inuu dego maarta, ka dego gaadiidka, falaa yajuusu an yasjuda, inuu sujuudo uma banaana, bilimaai, tilmaamitaan iyo ishaaritaan, sababto waa degi karaya isagu markaas gaadiidkiisu ka degi karaa, waa dhulku ku sujuudi karaa. Marka waxa weyan waa inuu sujuudo sida salaada oo kaleba. Faslun, nacam, wuxuu baabkan fasalka uga hadlayaa haddii aayadda sujuuddu booskeedii aysan ahayn. Aayad sujuudeed buu akriya, laakiin booskeedii maaha. Sida maalan nin baa salaadiiba soo galay, Allahu akbar, salaadiibu xirtay, faatixadii markuu akrin lahay buu suurad kale uu iska dureeriyey, inta hilmaamay, sujuud baa ku timid. Marka aayaddii kale uu akrinayay, marka waa intuusan faatixadii akrinin ka hor. Marka maadaama uusan faatixadii akrin ee suuradda u akriyey, ma sujuudaya mise ma sujuudaya tilaawada? Taas buu maarata iyadana masalada uga hadlaya. Wuxuu leeyahay idaa qara'a aayata sajda, aayad sujuudeed hadduu akriyo, fi salaati, salaada, qabla alfaatixati, faatixada ka hor, inuu hilmaamaa dhici karta faatixadii, sajada, waa sujuudaya, bikhilaafi maa low qara'ahaa, waxa weya waa sujuudaya hadduu akriyo maarata aayad sajda qabla faatixa hadduu akriyo, bikhilaafi maa low qara'ahaa, waxay khilaafsantahay arrintaas uusan sujuudayn, low qara'ahaa, aayaddii sujuud hadduu akriyo, fi rukuuci aw sujuud, hadduu rukuuc ku akriyo ama sujuud ku akriyo ama tashahud oo ku akriyo, sujuudi maayo. Sababtu waa maxay? Qur-aankan la ogoleyn kuwaan rukuucda iyo sujuud, yani maarata sujuuddu laysa maxalan lilqira'a, qur-aan lama akrin karayo. Laakiin istaagu, walow uusanba faatixadii akrine, waa meeshii qur-aanka lagu akrin lahay weeyaan istaagu, ma garanaysaa? Marka saasuu kuleeyahay tashahudka iyo maarata rukuucda iyo sujuudda iyo maya, waxaan dhilahay lama ogola tashahudka hadduu ku akriyo uu leeyahay, bikhilaaf ma law qara'aha fi rukuuc aw sujuud fainahu laa yajuuzu an yasjud liana alqiyaama ma u banaano inuu sujuud, liana alqiyaama, maxaa yeele istaagu waa maxalu lqiraa'a, akhriska booskiisii weeyaan. Walow qara'a asajdata, hadduu akhriyey sujuud, aayad sujuud buu akhriyey, fahawaa, waa hoobtay, liyasjuda, inuu sujuudo darteed buu u hoobtay, aayad suurad akhriyay, sujuud baa ku jirta, markaasuu maarata hoobtay inuu sujuudo, fashaka hal qara'a alfaatixa, talow faatixadii ma akhriso, marka ku shakiyey faatixadii ma akhrisay, fainahu yasjudu litilaawa, tilaawada u sujuudayaa, uma yacuudu, waa laabanaya, lilqiyaami, istaaga, oo fa yaqra'u alfaatixa, faatixadii ayuu akrinaya markaas. Faina sujuuda tilaawati, maxaa yeelay sujuuda tilaawada laa yuahar, dib looma dhigo. Oo maxaa saas u leedahay? Waxay ahayd in la yidhaahdo lagu ictiraado u diidaya oo cilaynaya. Nin baa salaadii galay, waxa weeyaan aaya suurad tilaawo waxa akriya sujuud ku jirto, markuu sii sujuudayey oo sujuud u dhacay ayuu wuxuu ka shakiyey tolo faatixadii ma akrisay ma akrin. Okay, maadaama waxa uu dhacay hadda sunno ay yihiin, maxaad u dhihi weyda inta laabto oo faatixada akriyo kabacdi ha soo sujuudo? Wuxuu leey maya, waxa weeyaan sujuuddu tilaawadu waktigeeda go-an, faatixadaase waktigeedu ma go-ona. Markaa hormariyo midda tegayso, inta sujuud tilaawada dhamaysto dib dambe haugu laabto faatixadaas akristo. Marka leanna tana zamankeeda maxad ayaa go-an maarta. Marka taasuu kuleeyahay lianna sujuuda tilaawa laa yuahar, dib looma dhigo oo waktigeedu waa maxduud weeyaan. Faslun Low qara'a aayat asajdati, aayadda sujuuda wuxuu ku akriyey bilfarisiyati, farisi buu ku akriyey, luqa Swedish ku akriyay maalan aayaddii sujuudi, laa yasjudu cindana, agtana sujuudi maayo. Kamaa low fasara aayat sajda, ay sida hadduu fasiro luqa kasta oo ku fasiro usan aayadda akrin laftigeeda ay lamid tahay, marka ma sujuuday. Lakin hadduu aayadda akriyo, ha fasire hadduu doonaye, dee ayadda waa akriyay, akhris baa la doonaya, laakin tafsiirku akhris ma aha, tafsiirku akhris ma aha. Lakin hadduu akriyo aayaddii waxa weeyaan marka waa u sujuudaya, ma garanaysa. Lakin hadduu tafsiir keliya oo aan akhris lahayn oo akrinayo qur-aanka akrinayo, maya. Wa qaala Abu leanna hore usoo qaadanay, leanna qur-aan lama yihahdo, qur-aan ma xukun qur-aan ma laha maarata tafsiirku. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yihi yasjudu, waa sujuudaya, leanna Abu Xaniifa wuxuuba yidhi maaratay anaga soo qaadanaba inuu leeyahay qur-aanka tafsiirkiisa maaratay waaba qur-aan baaba la ohanaya uu leeyahay, ma garanaysa, luqad kale lagu akrin karaa, luqad kale lagu akrin karaa, soo qaada soo dhahay. Marka waa saxna maahan halkaas. Faslun ida sajada almustamicu maca alqaari'i laa yartabitu bihi walaa yanwi aliqtida'a bihi walahu rafcu min asujuudi qablah. Mathalan sida dhacdo oo kale, waa fadhinaa, qur-aanaan wada akrinaynaa inteenan maarta qur-aanka anagoo wada akrinayna, qaari baa akriyay ayaddii sujuudda, qaarigii sujuud la dhacay, anaguna waa sujuudnay, isagoo weli sujuudsan baan kasoo kacay anigu, ninkii akriyay isagoo weli sujuudsan, sujuudda inta dhamayso dedejisaan kasoo kacay. Xaq baan uleeyahay liannahu anigu kuma xirri asaga, sujuuddaydu waa sujuud madax banaan, walow asagu sababta ha lahaadee oo asaga akriya ayaddii, laakiin anigu waxaan leeyahay inaan markaan rabo soo kaco, haddaan rabo ka daba maro, haddaan rabo ka hormaro, liannahu kuma xiran cibaadada, iskuma xira nin walba sidiisu maarta oo markaa u cibaadeysanaya. Waa laba nin oo laba sunna kala dukanaya oo kale masiid dukanaya. Marka wuxuu ku yidhi idaa sajada almustamicu, qofka dhegeysanaya hadduu sujuudo maca alqaari'i, qaari alla jidinkiisa, laa yartabidu bihi, kuma xiraanayo, walaa laa yartabidu biha, asaga ku xirayn asaga, walaa yanwi aliqtidaa bihi, kudayshan aan niyeysanin, walahu rafcu buu leeyahay inuu kor uga soo kaco min asujuudi, sujuuda, qablahu, qabla alqaari, qaari kahor ayuu xaqu leeyahay inuu sujuuda ka soo kaco marka. Wakadalika an yataakhara canh, inuu ka dib marana waa leeyahay, taakhur faaxisha weliba, leannahu kuma xira maartay, iskuma xira labadooda, laba cibaado isku xira mooyaan. Nacam. Markaa sujuudu tilaawa waxaa meesha masalan lagu baarayaa, sujuudu tilaawa ayuu akriyey, nacam, markaasuu sujuud tilaawa markuu akriyeyba waaba ma salaad duhur u akriyay sujuud tilaawa imaamkii mathalan, adiga ma ogid, ma maqlaysi lan aad wax kala akrisanaya, imaamkii sujuud u dhacaa aragta. Marka maxaad samaynaysaa adiga laftigaagu? Leanna imaamkii iska sujuudsa, cilada u sujuud ma taqaan adigu, leanna waxaa waa sujuud tilaawa akriyey, waana sir salaadii, imaamkii baa marka sujuuday, adigana waxaa lagaa rabaa marka inaad raacdid ba imaamka kadaba sujuudid baa lagaa doonaya. Faslun laa tukrahu, lama kahdo, qiraa'atu aayati sajdati, aayad sujuuda inuu akriyo, lilimaami, imaamka, cindana, agtanada. Imaamku qur-aanku akrinaya, aayadduu rabo akrin karaya, karaaye maa inuu imaamku akriyo aayad sujuudeed, sawaaun kaanat isalaatu siriya, salaadu ha noqoto mid sir ah, casirkii oo kale maarta oo aayatu sajda iska akriyo, markaasuu sujuudu la dhacay, aw amase jahriyatan, mid jahriya ha noqotee, wayasjudu, waana sujuudayaa, mataa qara'ahaa, aayadda markuu akriyo. Salaad casar buu maartay aayad sajda iska akriyay, sujuudeed buu akriyay, sujuud tilaawa, imaamkii baa sujuud la dhacay. Maamumiinta waxaa la doonayaa inay maarata inay la sujuudaan. Subxaan Allah ohan maayaan waa gefay maaratay imaamkii iyo tambiihin, ma garanaysa, iska waxbuu ka tegay la ohan maayo, waa sujuudaya maarata, markaa waa sujuudaya. Wa qaala Malik, Malik wuxuu yihi yukrahu dalika mutlaqan, arrinkaas si guud ahaanba waa la kahdaa bur maarta, ama ha noqoto salaadu jahriye ha noqoto ama siriye ha noqote, waa inuu iska ilaaliyaa imaamku inuu akriyo aayadaha maarata sujuud tilaawada u ley Imam Malik, wadalika inaysan irtibaak iyo mushkilo ku abuurinin dadka ma'muumiinta ah iyo caamada ayuu ka cararaya. Wa qaala Abu Xaniifana wuxuu yihi yukrahu fi siriyati duuna aljahriya, waxaa la kahdaa midda siriyada ah salaada, jahriyada laakiin lama kahdo, laakiin dee daliil gooyey ma jirto oo kala saaray oon waa iska ijtihaadaad weyaan. Siriyada waxuu sii leeyahay mushkilad keeni karaysa dadka inay yani shaki yimaado oo arrinta mushkila ayay keeni karaysaa buu ley Imam Abu Xaniifa. Faslun Laa yukrahu cindana. Marka mala sujuudi karaa waqtiyada salaadaha la nahiyey? Qur-aan akhrisanaysaa bacda salaati subx aw bacda salaati alcasr ayaad mar qur-aan akhrisanaysaa, ma sujuudi karaysaa? Marka sidaas laftigeeduna ayadana waa masale kale weya. Laa yukrahu cindana, agtana lama kahdo sujuudu tilaawa, sujuud tilaawada lama kahdo in la sujuudo fi lawqaat, waqtiyaalkii allatii awqaadaasoo nuhiya la reebay can salaati fiiha, salaada la reebay. Sababtoo ah salaad waqtida la reebay salaadaha sabab leh waa la dukan karaa. Marka sujuuddana waa sujuud sabab leh, ayadana waa la sujuudi karaya. Wa bihi saas ayuu qaala Shacbi, imaam Shacbi saas buu yihi, Alxasan Albasri, Salim ibn Cabdillaahi, Qaasim, Cadaa, Cikrima, Abu Xaniifa, asxaabu ra'yi, Malik fi ixda riwaayatayn, imaam Malik laba riwaayadood laga wariyey. Wa kariha dalika daa'ifatu min alculamaa, koox culamada kamidana way kahdeen. Minhum waxaa kamid a Cabdullahi bni Cumar, Saciid bn Musayib, Malik riwaaya ixda riwaayaat ou leeyahay imaam Malik fi riwaayat alukhra, wa Isxaaq ibnu Rahawayhi wa Abu Thawr. Kooxdaasna culimada kamidana waxay waa la kahdaa, lababto ayagu nahyiga caam bay u arki jireen oo maarata sababtu ha yeelato salaadu sabab imaysan yeelane way nahyin jireen, ma garanaysaa. Masaladana sida saxiixa waa tan hore weeyaan xaqiiqatan, oo salaadiiba haddii la ogolaaday maaragtay in la dukado salaad sabab leh, soo nabigu casrka bacdi waa kii qalayn jiray alayhi salatu wasalaam. Sujuudu waa juzun min asalaat, fa min baabi awla, waa qayb kamida salaadi, salaadiiba waa la ogolaaday, marka juskuna waa qayb kamida weeyaan, marka waa mushkila ma laha. Faslun laa yaquumu rukuucu maca maqaama sujuudi litilaawati fi xaali ikhtiyaar. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo luqada carabiga ayaa marka qaarkood rukuucda ayaa waxaa lagu idlaaqaa sujuud, sujuuddana rukuuc baa la odhan karaya. Ee qofka raakic ahi wahuwa saajid luqa ahaan, ma garanaysa, hadaba gaaro xaddu rukuuc. Saa darteed baa culamada qaar waxayba leeyihiin ay tageen madhab ah hadduu xaala rukuuc, rukuucda ayaa uga filanba sujuud, ma garanaysaa, ayay leeyihin. Marka masaladaas baxinaya, markaasuu leeyahay laa yaquumu rukuucu, rukuucdu ma buuxinayso, wakiil kama noqonayso maqaama sujuudi, sujuuda booskeedii, litilaawati, sujuuda booskeedii, litilaawati, maarata sujuud tilaawada booskeedii maarata ma istaagi karayso, rukuucdu ma geli karayso, ma wakiil kama noqon karayso ama bedel kama noqon mayso fi xaali alikhtiyaar, waqtiga doorashada. Ama xaalu idiraar kalmarad oo kale iyo safar iyo wixii lamid ahaa, taas waa naga soo qaadanay, laakiin qofku dooran karo maya. Wa hada madhabuna, kan waa madhabkanaga iyo madhabu jamaahiir alculamaai min asalafi walkhalaf, saas bay qabaan maarta waa inuu sujuudaa sujuudi maar sharcigaha. Wa qaala Abu Xaniifa, imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay raximah llah, yaquumu, rukuucdu waa istaagaya, maqaamahu, sujuuda booskeedii buu istaagi karaya. Wa daliilu jamhuuri, jamhuurta daliilkoodu waxa weeyaan alqiyaasu calaa sujuudi salaa, salaada sujuudeeda ayaa looga qiyaas qaatay ayay ma garanaysaa. Sujuudda salaada sujuudeeda hadduu yidhaha waa rukuucaya, ma soconayso. Marka sujuudda salaada ayaa maatanba waa sujuuda salaada lamid, marka sujuud salaada maartay oo kale ayay lamid tahay, marka saas darteed looga qiyaas qaatay leeyahay. Wa ama alcaajizu can sujuud, qofka sujuuda awoodi waayey, fa yuumiu ilayhi, sujuudu tilmaamaya, kamaa yuumiu bisujuudi salaa, salaada tilmaa sujuudeeda u tilmaamaya o kale, inuu qofka jiran oo kale iyo qofkii safar meel saaran iyo wixii lamid ah. Faslun fi sifati sujuud, masaa-isha muhiimka ay kamid tahay tilmaanta sujuudda laftigeeda, see loo sujuudayaa ayaa ma garanaysa laftigeeda. Habka waa masaa-isha marka muhiimkaa kamid tahay. Sujuudu noocee, qaabkay u dhacaysaa sujuud tilaawada? Iclam, waxaad ogaataa ana saajida litilaawati lahu xaalaan. Salaada sujuud tilaawada qofka u sujuudaya, qur-aanka markuu akriya sujuudaya, laba qof kama baxayo, laba xaaladood buu leeyahy. Axaduha, midka ugu horeeya, an yakuuna khaarija salaa, waa inuu salaad ka baxsan yahay, qof qur-aan iska akrisanaya uu yahay, waa xaalad weeyaan. Wathaani, midda labaadna, an yakuuna fiiha, inuu salaad ku jiro, asagoo salaad akrinaya ku jira ay sujuudda usoo gashay sujuud tilaawada. Labadaas xaaladood buu leeyahy. Wa ama alawalu, midka hore, fa idaa araada sujuuda, hadduu sujuud damco, nawaa, wuxuu niyeysanayaa sujuuda tilaawa, sujuud tilaawo akhris sujuudeed buu niyeysanayaa. Wa kabara, waa takbiirsanayaa, lilixraami, ixraamku u takbiirsanayaa. Amaa anahu inuu niyeysanayo liannaha cibaada, cibaadaduna waxay maaratay u baahan tahay niyay u baahan tahay maarata, inama alacmaalu binniyaat, maxana waa cibaado weyan, waa qurba weyn weyaan, marka niyay u baahan tahay. Wa kabara lilixraami, ixraam buu maaratay u takbiirsanayaa qiyaasan cala salaa, sida salaada ay uga qiyaas qaateen.
Wa rafaca yaday, labiis gacmood buu kor u qaadayaa, xadwa mankibay, labiisa garab maarata qaabilkooda, kamaa yafcalu, sou samaynayo, fii takbiirati alixraami, takbiirat lixraamka, lisalaati, salaada oo kale, lannu salaadii booskeeda u qiyaas qaata. Uma yukabiru, dibadeed waa takbiirsanayaa, takbiiratan ukhraa, takbiir kale, lilhawiyi ama lilhuwiyi, dhicitaanka uu dhacayo, ila sujuudi, sujuud ayuu maarata u takbiirsanaya. Walaa yarfacu fiiha alyada, gacantana kor u qaadi maayo. Wa hadihi atakbiir, wa hadihi midatan altakbiiratu athaaniya, takbiirta labaad, mustaxabatu, waa sunno, laysat bishardin, shardi ma aha, ka takbiirati asajdati sala, ka takbiirati sajdati salaa, nacam, ka takbiirati sajdati salaa, sida takbiirta sujuudda salaada oo kale waxa weeyaan shardi ma aha ee waa sunno maarta hay'aadkay ka mid. Ama takbiirat luulaa, takbiirta hore, takbiirat lixraam, xarmashada iyo gelitaanka sujuudda takbiirteeda, fa fiiha, waajibnimadeeda iyo waajib la'aanteeda iyo axkaamteeda, halaathatu awjuhin, saddex wadaa ku jirta, liasxaabina, asxaabta madhabka maarta saddex weji bay leeyihiin xagga adilada iyo aragtitaankeeda. Adhar waa kan ugu xooga badan saddexa weji, wa huwa qowlu lakhariina, dadka badankooda wey hadalka inta badan minay ka mid ah, annahaa ruknun, waa rukni weeyaan, laa tasixu sujuudu, sujuud ansixi mayso, ilaa biha, ayada mooyaane, Allahu akbar inuu yihahdo mooyaane ansixi mayso maarta. Waxaana daliil u ah xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam annahu kaana yukabiru fi kuli rafcin wa khafd calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama marka waa qasab buu leeyahay, waxa weeyaan waa rukni bay leeyihiin maarta. Wathaani, midda labaadna, annahaa mustaxabatun, waa sunnay leeyihiin, low turikat, haddii laga tago, saxa sujuudu, sujuud waa ansaxaya. Wa hada qowlu Abi Muxamedin Aljuwayni, Abi Muxamed Aljuwayni saas buu arkaa. Wathaalithu, midda saddexaadna, laysat mustaxabatan, sunnaba maba ahan bay leeyihiin maarta. Waa madhabka Imaamu Malik riwaayadkiis ka mid weeyaan, wallahu aclam. Uma dabadeed in kaana, hadduu yahay, aladii midka yuriidu sujuuda, sujuuda doonayahay, qaa'iman, mid taagan, qur-aanka akhris baad ku akrinaysa, abaa taagneed markaa akrinaysa aayad sujuud adoo taagan oo soconayo ama masaajidka soconaya ama akrinaya ama taagan bay kuusoo gashay. Marka haddaad taagneed, kabara, wuu takbiirsanayaa, lilixraami, xirmasho iyo gelitaan sujuudda, fii xaali qiyaamihi, asagoo taagan. Uma yukabiru, dibadna waa takbiirsanayaa, lisujuudi, sujuudtaanka, fii inxitaadihi, degitaanka uu degayo, ila sujuud, sujuud degayo, in kaana hadduu yahay. Wain kaana hadduu yahay marka jaalisa, mid fadhiya, marka markuu taagnaay weeyaan, oo hadduu degayo waa inuu sujuud la degaa. Wain kaana hadduu yahay jaalisan, mid fadhiya, faqad qaala jamaacatun, kooxo waxay yidhahdeen oo min asxaabina, asxaab shaaficiya ka mid ah, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa, an yaquuma, inuu kaco oo fa yukabira, uu takbiirsado, lilixraami, xirmasho, qaa'iman, asagoo ah ku taagan, uma dibeed yahwi, markaa uu hoobto, lisujuud, sujuud uu hoobto, kamaa idaa kaana, sida uu yahay oo kale weeyaan, fi libtidaa, kama idaa kaana, hadduu yahay oo kale, sideedoo kale, fi libtidaai, bilaabitaanka markuu sujuudda bilaabayay, qaa'iman uu taagnaay weeyaan. Wa daliilu hada, kooxdaa daliilkoodu, alqiyaasu cala alixraam, ixraamkii salaada xirmashadeeda gelitaanka uga qiyaas qaateen, iyo wasujuudu, sujuud oo fi salaati, salaada sujuudeeda ka mid ah. Wa miman nasa calaa hada, ciddii arrinkaas sheegtay waxaa ka mid ah oo wajazama bihi, gooyey, oo min aimatina, min asxaabina ka mid ah, asheekh Abu Maxamed Aljuweyni baa ka mid ah, walqaadi Xusein iyo wa saaxibaahu, labadii saaxiib baa ka weeyaan, saaxibaa Tatima wa Tahdiib, kitaabka Tatimada Tahdiibka labaa iskale, iyo walimaam almuxaqiq, imaamkii oo maarata saaxibu taxqiiqaadka fiqiga caanka ku ahaa, Abulqasim Araafici Cabdulkariim weeyaane, Araafici saaxibu muxararka ayaa iskale weeyaan, ayaa ka mid ah. Waxakaahu Imaam Alxaramayn, Imaam Alxaramayn wuxuu ka sheegay, can waalidihi, abihiis asheekh Abi Muxamed Aljuwayni. Uma dibadeed ankarahu, waa inkiray Imaam Alxaramayn, waa inkiray. Wa qaala, wuxuu yihi: lam ara lihada, hadalkan inta qof fadhiyey sujuud ha u kaco ee ha xirto ah, ma aanan arkinin aslan walaa dikran, asal daliileedna uma arkin, wax sheegana maanan maqlin buuri maarta. Wa hada aladii qaalahu Imaamu Alxaramayn, hadalka Imaam Alxaramayn uu yidhi sax maahan ou leeyahay Imam Alxaramayn, daahirun, mid ka muuqda weeyaan, waa sax wey xagga daliilka, ha kaco sax maaha. Falam yahbut fiihi shayun, shay kama sugnaaninin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxba kama sugnaanin arrinkaa, walaa can man yuqtadaa bihi, cid lagu daydona kama sugnaanin oo min asalafi, culammadii hore ah. Walaa tacarada lahu ljamhuuru, Jamhuurta culimaduna arrinkaa uma banbixin oo kama sheekayn oo min asxaabina kamida, wallahu aclam. Wax jira ma hadduu fadhiyey sujuud tilaawa u timaado meeshuu ka sujuuda mana kaco, sax ma. Uma idaa sajada, dabeedna hadduu sujuudo, fayanbaqii waxaa habboon an yuraaciya inuu ilaaliyo aadaaba sujuudi, sujuudda aadaabteeda inuu ilaaliyo iyo axkaamteeda, fi lhay-ati qaabka uu sujuudayo iyo watasbiixi tasbiixda uu akrinayo intaba inuu hay-adeeda qaabkeeda ilaaliyo ayaa habboon. Ama alhay-atu qaabku fa an yadaca inuu dhigo weeyaan yadayhi labadiisa gacmood ayuu xadwa mankibayhi labadiisa garab ku-aadkooda ayuu dhigayaa cala ardi dhulka, wayadumu asaabicahu farihiisa horena waa isu dumayaa, wayanshuruhaa wa an yanshurahaa wayaduma waa inuu isu duma weeyaan asaabica farihiisa, wayanshuraha wa an yanshura waa inuu fidiyo jihata alqibla, qiblada xaggeeda u fidiyo weeyaan. Walaa yukhriju wayukhrijuhumaa yukhrijahumaa labadu inuu ka soo saaro min kumihi, yani marada afkeeda inuu kasoo bixiyo weeyaan, inuusan maar saas ugu jiraan oo kale u sujuudo ma, waa inuu soo saaro weeyaan. Wa yubaashira wa an yubaashira bihimaa almusallaa, meesha uu ku sujuudayona maarta waa inuu saaro. Wa yujaafi mirfaqayhi, labada suxulna waa inuu fogeeyo xusul can jambeyhi, labadiisa dhinac uu ka fogeeyo. Wayarfaca batnahu, calooshiisana kor inuu qaado weeyaan, can fakidayhi, labadiisa bowdood uga qaado, in kaana rajulan nin hadduu yahay. Abu Cabdallah ida dakhala adn kam baqiya? Nacam, baaraka Allah fiik.